Dhulka Dar es Salaam Point oo xiisad ka dhex abuuri kara ismaamulada Garissa iyo Lamu. Sheegashada hogaamiyayaasha siyaasadeed ee ismaamulka Garissa ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo ay ku adkeysanayaan in deegaanka hoose Ishakani, gaar ahaan aagga Dar es Salaam Point, uu ka tirsan yahay degmada Ijara ee ismaamulka Garissa. Deegaankan oo ah mid ballaaran kuna yaala xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa caan ku ah kheyraadka dabiiciga ah sida kalluunka iyo weliba saliidda. Murankan ayaa waxaa isku haysta ismaamulada Garissa iyo Lamu, iyadoo mid kasta uu doonayo inuu lahaanshihiisa sheegto. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisad ka dhex aloosanto bulshooyinka dariska ah ee ku nool Lamu iyo Garissa. Barasaabka Garissa Nadiif Jaamac Aadan ayaa sheegay inuu wadahadallo la furi doono hogaamiyayaasha siyaasadeed ee dowlad deegaanka Lamu si xal waara loogu gaaro muranka. Xildhibaanka deegaanka Ijara Cabdi Cali ayaa si cad u sheegay in aagga Dar es Salaam Point aan laga gorgortami doonin, maadaama uu hoos yimaado degmada Ijara. Sidoo kale, Umulkhayr Haruun Maxamed oo golaha qaran ee xeerdejinta si magacaabid ah ugu biirtay ayaa tilmaamtay in buugaagta taariikhda ay muujinayaan in deegaankan uu ka tirsan yahay Ijaara ee ismaamulka Garissa. Dhanka kale, siyaasiyiinta ismaamulka Lamu ayaa iyaguna ka biyo diiday sheegashada Garissa, iyagoo ku adkeysanaya in Dar es Salaam Point uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin, islamarkaana aysan ogolaan doonin in si fudud loo qaado. Labada maamul ayaa cabashooyinkooda u gudbiyey hay'adda qaabilsan maamulka dhulalka, waxayna hadda sugayaan jawaab rasmi ah oo laga soo saaro arrintani.